اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Diyaarsan yahay bilaanta socotaa.
Iskool.
Iskool oo socota sama.
Caruurta u dirtay fadhi kuumayaal, hooyo shaqo fadhi ka kac, hooyo orto. Naag la furay fadhi maa u yaalo, ninkii furayna falkiisoos ku naqaha. Soo lama dhihin maahmaahdi Soomaalida? Ma warkaas run miya, asxaabey? Ani ilaa amarkiisa subaxnimo haddaan soo kaco inaan ku naqsado lagama yaabo. Hadda waxay noo tahay 1 saac iyo 40 daqiiqo. Caruurtii iskuul u diray, waxaan soo kacay 11 saac. Marka haddaa adigana saas tahay, markaa soo kacdid oo hurdo dhan kaa imaaneynin, barta commentiga nagu soo qor. Assalaamu calaykum madaxdeeda sharaftale, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada, waa subaxnimo oo jimco ah. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Waa walaashin Ruqyo Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysa Ruqyo Official. Wejigayga xataa ma arkusiin, weyseqaadka mooyaane wax kale ma aanan soo marin. Daalka ka muuqda, hurdada ka muuqata, yaa weji xux ya waa laga cabsaha ku dhahay. Igu qaata dee, ani weligeygaba horta sideyda naturalkeyga igu soo galaya, ma fahanteen? Bilaalaa la diyaarinayaa, iskuulka loo diraya. Sida ujeedaan dharkiisa jagacu isku sii qabow xun aa jiro. Marka maanta xooga wayba ceemataaba, laakiin sbiryaan qabow zaa-id ah. Waa baxeen caruurtii, iskuulkii ay aadeen. Kadibna maxaa sugaysiin hee? Inaad jiif ku naqsado lagama yaabo. Yaa ma taha adi markaa caruurta iskuulka u dirtid, haddaana shaqo adiga lahayn misena iskuul lahayn, inaad jiif ku naqsatid ma tahay adiga qoftaas? Haddaa tahay qoftaas, iska bedel, iska bedelaa ku dhilaya. Waayo subax salaada subax markaa tukatid, hooshaada inaad qabsatid ayaa muhiim ah. Marka haddaa ku naqsatid, riyo riyo iyo waxyaabo cilan iyo sheedhana kaa xoog badnaa. Sidaa ujeedaan, marka caruurta iska dir iskuulka, Maxamed Amiin iyo Bilaal way israaceen, asxaabtii kale horey u baxeen. Aniganahe waxaa isdhaqolkaaga ka bilaab, asxaabtaadana maanta la qeybso yaa. Marka sida ujeedaan, go-aaseetii shalay galabtii bes ayaa ku fidiyey oo guriga la firaashayay. Hadda ma ka bedeli doono, asiga le haddana ku celi doonaa, waa la jafjafaa xoogo, ma fahanteen? Marka subaxii markaas soo kacdid, salaada subax iska bixisid, caruurta iska dirtid, hooshaada, shaqadaada guriga, amba hool hadaa shaqo leedahay oo banaanka ama iskuul leedahay inaad isku diyaarisaa. Laakiin hadaa ku naqsatid waxba kama dheefeys, ma fahanteen? Marka asxaabeey, asxaabta hadda igu soo biirtarto, koow waa idin salaamay. Weji furan kusoo dhawaada. Waatana walaashiina weji baako. Yaa wejiga makeup mala marsado, wax kale mala marsado, si loo soo kaca weyseqaadka mooyaane maba jecli ilaa amarkiisa makeupka. Waxaa aaminsan hadaa marsado wejigaaga, hadaa makeup aa iska bartid waa kuu dhamaatay, ma fahantay? Duqduq adig dhan oo kaa dhigaya, ma fahantay? Marka kareem yaroo neutral iyo waxyaabo iska marso. Hadda saa usoo kacay weyseqaadka maan wax kale wejiga ma marsanaha, igu yaabinayaa. Marka waa kaasaa, qolkeyga ka bilaabayaa. Sida ujeedaan, go-iisa la ku celinayaa. Maanta labandaayo xataa waa isugeysaa dhar dhaqitaan. Horta jimco wanaagsan idin leeyahay. Maalinta jimcaha ah waa inaa laismarxabeeyaa. Maalinta jimcaha ah waxay noo tahay ciid yarey muslimiinta oo dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan walaalahii qaaliga janankay ku xiran iyo intii daawaneysa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada jananka walaashiina. Jananka kor ha loo qaado, subscribe-ka kor ha loo qaado, hala badiyo, like-ta hala soo badiyo. Waxaan jeclahay ilaa amarkiisa wax kastoo sameysana inaan ila soo share gareeyo. Marka maanta waxaa isdhahay asxaabtaada la share gareey routinkaaga yar ee guriga ku qabsanaysid. Marka asxaabtii hore ila joogtana waxaa idin leeyahay la joogiina aada ugu mahadsantihiin. Mar kastaba ila joog ah, iga dheeraanina, waa idin jeclahay, garbahan ku biiwa ayaa tihiin walaalahay. Soo dhadhawaada, weji furan. Yaa asxaabta had igu soo biirtay, guriga gurigiin waa ismartiyeynina. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta horey ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biirtay, intii hadda i daaban doonto. Waxaan iga codsanayaa si naxariis leh inaad videogan hadduu nii soo gaaro ii share gareysaan biidni Illaahi kariim. Markaa subaxnimee noo tahay hadeertaan 2 saac way noo buuxsantay. Markaa caruurta diraayay kow, horta waxaa soo kacani 11 saac subaxnimo.
Xaajiga shaqo u socday, shaqadiisa markaa inuu oo maxay ahaatay wixiisa dhan asaabada diyaarsada, maasha Allah, shaqadii soo aaday. Anigana hee fadhimaaba ii yaala, maamadii gurigaaba ahee, caruurtii kala tootoosis yaa gurigii waxaa leedahay hee. Marka wallaahi asxaabey, maama haddii la yaabise hooyo leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala jannatul fardows acla Allah noogu bishaaray dhammaanteen haddaa geeriyoono. Hooyooyinkeen iyo aabayaalkeen Ilaah u naxariisto. Labadeeda waalid iigu soo duceeya iyo xaajigeyga labadii waalid ee dhaleen, jannatul fardows aclaa Ilaah ka waraabiya. Inta islaam ummadda Nabi Maxamed sal slam oo geeriyootay inuu Ilaahay qabriga iftiin ugu dhigo, jannatul fardows aclaa Ilaahay ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto, annagana Ilaahay noogu daba naxariisto, Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Awaad Ruqiyo ducadeeda Ilaahay wuu aqbalayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Qof waxaa ahay maxay ahatay qalbi nadiif leh, niyad saafi leh, uqdad ma taqaano, dad ma dulmiso, dadaan haysanin kuma mashquusho. Haddii walow la haysta xataa dadkaas mar kastaba way iska cafisaa. Marka mar walbana waxaa fiican qofka hadduu adig ku dhibaateeyo inaad hee iska cafisaa, adigana Ilaahi subxaana watacaala ayaa jid kuu furayaa, Ilaahna wuu ku cafinayaa, dembigeena Ilaahay wuu dhaafi doonaa insha Allah. Marka uqdad qof islaan ummadda Nabi Maxamed sal ly slam sheeganayso caloosheeda waxba uguma haayo. Sida ujeedaan sariirta waan fidshay yaa daaqada. Marka muhiim waayo daaqada, haddee baraf kasto iyo qabow kasta uu jiro daaqada waa inaa furtaa, leer yariisoo macaan guriga kuu soo gashaa. Waayo wadamadan oo maxay ahatay oo hadda ku noolna qurbahan muhiim waaye inaad daaqada iska furtaa, waayo guryihii dhan isku wada xiran yihiin. Gabaraan hadda geeri ugu maqlin hadda ka hor maxay ahatay gurigeedaan tagay, asa waxaa ira walaalay daaqada furxoogoo leer hanoo soo gashay. Haye, warkeyga waaba yeeshay, daaqadii way furtay. Ani xumaan igama ahaya, because guryaha Yurub markaa si kasto hataa barfuun ugu buufisid, uunsi ku buufisid, ilaa amarkiisa markay qofku soo gasho mise adii xataa banaanka aad ee soo noqo, guriga dhan waxaa kasoo baxaya noh barfuunkaasa idinku faanaysa. Uma jeedaan Aljasiira ku qoran. Markaasaa noh marka kugu soo go-o asaa waxaa dareemaya shiirka guriga. Uunsi kasta ku biifi, ku shid, barfuun kasta ku buufi, wuu soo shiirayaa. Marka gabadhaas geeri kuma maqline, magaceedana mahanka sheegi maaye. Asaxaar abaaye dariishada naga fur, gurigeedaa tagay, asay furtay dariishadii. Markaa kasoo tagay xoogoo soo baashaan waa kasoo tagay gurigeyga. Markaa imaaday telefoonaba iga soo daba dhacayno anigoo salaada iska bixinayo. Markaasaa salaadiyaan tukaday, teleefoonkii waa qabowaayay, salaada tukana soomaha. Marka dambe albaabkaab la iisoo gargaraacay, aaba leeyahay yaabay, maxay ahatay, soo soco, halkaanan kuu taaganahay, soo bax. Markaasaa banaanka u baxay, dacwaa lagu qabaaye. Allaaniga Ruqyoy ma waalata, dacwadaan xee tahay nayaa? Marka haddaay ii imaaneysay daaqada fur, sababta igu tiri gurigaa wuusoo uraya ka wadaa soo maaha, waa ku qaldan tahay, waana kaa xanaaqay. Allaabaayo, saas kama wadine. Guryaha Yurub sidiisaba waxaa mataqaanaa daaqada in la furo waa muhiime. Marka lufta yar mise leer yar hanoo soo gashaa kawada maan gurigaaga wuu cafaaya, raali noqo. Suulka saa uma jeedaan saara, aad baa idin jecla walaalahay. Videoga codaa saarayaa ani ilaa amarkiisa codaaba aaba ka helaaba, ilaa amarkiisa igu qaatano. Marka gabadhii marka waa iska raaligeliya, walaala iska kii cafiya ira, hadeeba saas ka xanaaqda mar dambe ku dhihi maayo daaqada iska fur. Marka gabdhaha hadda waxaa u sheegayaa janankay ku xiran, amba Yurub joog amba Soomaali joog, daaqadaha waxaa lagaa rabaa guriga inuu leer yar soo galo oo macaan badan. Xataa baraf hadoo socdo daaqada waa inaa furtaa amba daahmanka inaa kala leexisaa, iftiin guriga soo kusoo galo. Waayo bahalo yar yariis aan adiga arkeynin ayaa maxay ahaatay sariirta hoosteeda mise barkimaha mise waxyaas ku jiraa la dhahay. Ma fahamtay? Takhaatiirta say sheegeen guriga si kastaa u nadiifisid bahalaan la arkeyna guriga ku jiro, laakiin oo iftiinka markuu arko wuu dhimanayo bahalkaas, ma fahanteen? Mise daaqada markaa leerta aa u furtid daaqada, kabacdina iftiinka mise leertaasaytu ku dhimanayo bahaladaas yariiska ee haddaana furin daaqada kuu xirnaato guriga aad si kasta u qurxisid, bahalkaas cabada uu ku cunayo, ma fahanteen? Marka asxaabey, taas waa iga talo insha Allah. Aad baa idinkaga mahad celinayaa waqtiga aad gelinaysaan, juhdiga aad gelinaysaan asxaabey. Marka qolkii aad sidaas u hagaajinayaa, waxaa imaada qeybta oo muraayada laysku fiirinayo. Qeybtaaseetina maxay ahayd daawad markaa biif biif ku siisid, kabacdi aad tirtirtid.
Maro oo waxaa ku tirtirtaa oo baati camalo oo maxay ahaatay bajaq ah, haddii kale muraayadda waxay kaa sameysmaysaa, dhaawaca kaa gaara, ma fahanteen? Riigmo riigmo ayaa sameysma, laakiin baati yaroo macaan badan ku tirtir. Dee waa kaasa asxaabteeda qalbiga ah, aad baa idin jeclahay. Wax kasta waan ila soo share gareynayaa, laakiinse idinka hee inaad subscribe-ka badisaan, like-ta soo badisaan, share gareynta igu sii caabisaan ayaan ilaga doonaya insha Allah. Food cooking 1000-kii waxaa noogu dhiman wax dhinah, Ruqyo Officialna 10,000 waxaa noogu dhiman wax dhinah. Labadaba channel kala kiciya, because Ruqyo Official laguma tashan karo, cilad ayaa ku jirto. Laakiinse kan insha Allah waxaan rajeynayaa saa hadda ku wadiin si fiican ayaa ku wadiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Rabbi subxaana watacaala meel walba oo aad joogtaan Ilaah idinku barakeeyo, Ilaah idinku barakeeyo, Allah idinku xifdiyo idinkii awlaadiina. Sariirta sidaas usoo goglay sidaa ujeedaan, daahina waa cadaan, go-ina waa cadaan. Ilaah amarkiisa waxaa jeclahay shay cadaan iyo madow isku jiro, misena hee baluug, misena hee gaduud. Marka waa kaasaa. Maxaa ka dhihi laheedeen asxaabteyda sharafta leh? Mayrutinkeyga maanta nila soo qeybsanayaa. Idinkan waxaa nilaga rabaa hee niyad saafi kusoo dhawaataan, qalbi idin jecel yaah, walaashiina aada ba idin jeceshahay, waxay idinka qarsanayso mala, wax kasto oo maxay tay sameysanayso way niisoo share garaynaysaa. Dhinacaas waxaa ii yaala dhar badan, inaan dhar dhaqa xataa waa rabaa. Geeskaasiti oo hadda oo muraayada aan taagana ka xagga eh dhara ii buuxo, dharkaas inaan dhaqaa rabaa, baatiyaal iyo caruurta dharkooda. Hooyo haddii layahay waa daalo ma jirto, waa xanuunsanaha ma jirto, war kale ma jiro. Yaa kaka cajis, kaka cajisley. Maxay ahatay videogan gabdhaha caajiska badan ayay maxay ahatay waxay u tahay dhiirigelin, waayo 11 saac hooyada iyadoo maxay ahatay hurdo rabto ee kasoo toostay, cayaar cayaar maahan. Hooyo kasto meel kasta ay joogtana waxaan rajeynayaa inay sideedoo kale iyo si ka fiican ay ahaato, ee dhexdeeda xirato. Weliba waxaan la hadlayaa hablaha oo ku nool Yurub, waayo haddaa jiljilaac iyo hurdo iyo raaxe iyo ma fahamta, haddaa iska